Nacam, cadowgeenna ugu weyni waa shaydaan. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Ha ka dhiganina cadowgiinna iyo cadowgayga awliyaa, sokeeye iyo xigaal ha ka dhiganina. Ninkaasuu shaydaan wuxuu inagala qaaday Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nebi Aadan abuuray ee la yidhi u sujuud, ninkan maxaa nugu sujuudayaa buu yidhi, anaaba ka khayr badane. Waxaan anaaniyada la yidhaahdo Soomaalida haddeer, anigu waxaa layma siin, anigu waxaa kuma qanacsanin, anagu waxaasaanu doonaynaa. Waxaan anaaniyada la yidhaahdo waa wax maaragtay shaydaan dabcigiisa weeyaan. Shaydaan wuxuu yidhi sidee ugu sujuudaa buu Ilaahi subxaana wa tacaala, ana khayru minhu, anaaba ka khayr badan ninkan, khalaqtahu min diin, ninkan dhoobada uraysa aad isu keenkeentay aad ka abuurtay, anigu u sujuudi maayo buu yidhi. Halkaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ka soo caydhiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo eriyey. Wuxuuna uga soo eriyey Ilaahay subxaana wa tacaala markuu caasiyey oo Nebi Aadam calayhi salaam uu sujuudkii la yidhi sharaf uu diiday oo yidhi anigu ma sujuuda, anaa ka khayr badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala intuu jannadii ka soo caydhiyey ayuu raxmaddiisiina Ilaahay subxaana wa tacaala ka turjiyey. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ninkaa maanta jannadaydii iyo howlahaygii layga soo saaray, la uqwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, waan luminayaa buu yidhi. Ilaahayna subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Adiga iyo wixii kula halmaana Nebi Aadan iyo dadkiisa diin iyo xujooyin iyo ambiyo ayaan u soo dejinayaa. Qofkii laakiin adiga ku raaca, laamla'anna jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin, adiga iyo wixii kula halmaamo jahannamaan gelinaya. Waxa la waqtigii Nebi Idriis ama la soo gaadhay ama Nebi Nuux oo maxaa la yidhaahdaa shaydaanku uu bini'aadanka fakhalafa min bacdihim khalfun uu u soo gurguurtay, uu shaydaankii dad badan kaxaystay, baa Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankeenna inoogu soo guuriyo. Wuxuu yidhi walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannuhu. War Ibliis ninkii la odhan jiray baa Ilaahay yidhi malihiisi iyo dannigiisii waagii uu lahaa dadka waan kaxaysan way u rumowday. Istaxwada calayhim ashaydaan fa ansaahum dikra Allah. War dadkii shaydaan baa didsadoo kaxaystay oo marada u ritay. Marka insha Allah afarey gaaban baan ku eegi doonaa iyadana aayaadka iyo axaadiista insha Allahu tacaala. Iska celiya shaydaanku waa cadow Ilaahaye, iska celiya shaydaanku waa cadow Ilaahaye, canaasiirta uu keeno iyo cudurraduu beero, cadaab iyo waxaa lagu mutaacara Ilaahaye, cadaab iyo waxaa lagu mutacara Ilaahaye. Cibaarooyin badan buu wataa oo cajaa'ib ahe, qofba meel buu ugu soo dhuntaa. Cibaarooyin badan buu wataa oo cajaa'ib ahe, caqiidada islaamiga ah buu caad ku xidhayaaye, cibaadada Ilaahay ayuu caajiska geline, cibaadada Ilaahay ayuu caajiska geline, cuqdad buu khalqiga ku gashaayu kugu cabbeeyaaye, caqliga iyo maankuudaga kuna caweeyaayo, curuqyada jidhkaagiyo wadnaha yuu dhex cararaaye. Rasul sal sl xadiis wuxuu ku yidhi shaydaanku dadka wuxuu u dhex socdaa sida dhiigu u dhex socdo ayuu dadka u dhex socdaa. Curuqyada jidhkaagiyo wadnaha yuu dhex cararaaye, caqiidada islaamiga ah buu caad ku xidhayaaye, circaddaa wuxuu kaaga dhigi camal xumaantaada, cuqdad buu khalqiga ku gashaayuu kugu cabbeeyaaye. Qofbu waxa la yaaba buufiska waddamadan ku jira haddeer aynu dhulkan ugu nimid, qof buu oranaya, qof baa oranaya qofkaas way neceb yahay, may anaa arkay markuu ag marayo iyo war waa shaydaankaa ku dirayo, qofkan waa ku neceb yahay. Cuqdad buu khalqiga ku gashaa kugu cabbeeyaaye, cibaarooyin badan buu wataa oo cajaa'ibaahe, cilmi adiga oon baranin buu caalim kaa dhigiye, adigoo cafiifuu haddana caasi kaa dhigiye, iska celiya shaydaanku waa cadow Ilaahaye, waa col kugu hubaysanoon haddana caadi loo arage. Colka waa laakiin dee dikriga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ayaynu isaga baacin karnaa oo ku caydhsan karnaa. Ilaahay markuu caasiyuu caayay Nebi Aadam, cibaadadii la faray maalintii uu ka cagataaleeyey, cisi ma laha buu yidhi ninkaa ciidda laga uumay, anigaa casiisoo ka mudan caadilka hortiisa. Jawaab culus cadaabgoodiluu caadilkuna siiyey.
Jawaab culus cadaabgoodiluu caadilkuna siiyey, cuqdaduu inoo qabaa jannada lagaga soo caydhshay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi dadkaa lay casilay, wuxuu yidhi ninkaa lay casilay iyo cawaankiisa iyo caruurtiisa. Wuxuu yidhi ninkaa lay casilay iyo caruurtiisa, isagiyo caruurtiisa badan waan carqaladayno, cadaabkii inay ila tagaan baan cabirayaaye. Cadaabkii bay ila tegayaan buu dad badanoo. Ilaah, haddii aniga naxariistaadii aad iga turjisay, walle iyaguna nabad kuma ladaan. Jawaab culus cadaabgoodiluu caadilkuna siiyey, culimada dadku aadan dhalo iyo caruurtiisa, cilmi iyo waxaan siinayaa caaqib iyo diine, cilmi iyo waxaan siinayaa caaqib iyo diine, caqligaan ku garan siinayaa caadilnimadayda. Ruuxii i caasiyo adiga curufka xiiseeya, cagta meeshaad saartiyo qofkii raaca ciriqaaga, cadaabkiyo wuxuu mudanayaa cara Ilaahay. Ilaahay qofkii caasiyo raaca curufkiisa, maxaa kugu dhacaya? Ilaahay inaad caasidaa caadi ku noqoone, sina lagu caraabiyo fuxshibaa caadi ku noqoone, sun cagaaran jaadkood cuntaa caadi ku noqoone, caways turub khamriga ood cabtaa caadi ku noqoone, colaadaha la maamulo ayaa caadi ku noqoone, Ilaahay inaad caasidaa caadi ku noqone.